Waxaa maanta magaalada Muqdisho xariga looga jaray iskool lagu baranayo cunto karinta laguna magacaabo Cad iyo Caano. Furitaanka xafladan xarig jarka ah waxaa kasoo qayb galay marti sharaf kala duwan oo ka kala socotay bulshada qeybaheeda kala duwan, qaar ka mid ah wasaaradaha dowladda iyo xildhibaano heer federaal ah. Chief Abshir Faarax oo ah maamulaha iyo milkiilaha xaruntan cusub ayaa xafladda furay, isagoona u mahad celiyay martida kasoo qayb gashay furitaanka xafladan. Waxa uuna ka hadlay muhiimadda ay bulshada u leedahay xarun noocaan ah in magaalada laga hirgeliyo.
Dad badan baa Soomaalideenna waxa weeye cunto lagama hadlo. Haddii cunto lasoo hadal qaado, dhaqankeenna waxa weeye waa dhuuni iyo waxaasaa la yidhaahdaa. Maalin dhowtoolaa waxaa dhacday niman dhalinyaro ah ayaan hadda ka hor sheekeysanaynay oo ajanabi ah, weliba halkan ay noogu yimaadeen. Turki buu ahaa. Marka cuntuu cunayey, waa tiimka Xayaad u shaqeeya. Cuntuu cunay, waxaan ku iri cunto may qof isaga la socdaa cunto cunay. Markaasaan ku iri, cunto ma ku siinaa, cunto Soomaali? Suuligadaa cunto Soomaali waan ka daalay, bariiska iyo baastada maalin walba oo cunayay. Waxaan ku iri, hadda cunto ma soo cunto? Wuxuu igu iri, waan dharagsanahay. Haa. Waxaan ku iri, beri qadada noo kaalay. Isaga iyo tiim kaloo Bakistaani ah iyagoo badan bay yimaadeen. Cuntaa loo sameeyey. Marka cunto Soomaali, cunto Soomaali markaan leeyahay maaha bariis iyo baasto, cunto Soomaali kale oo tiro badan oo aanay weli hore u arag. Waxaa dhacday ninkii cuntadii markuu dhameeyey uu yimi, wuxuu igu uri, cuntadan maxay ahayd? Buu meel kale kumaan arage. Waxaan ku uri, cunto Soomaali original weeye. Soomaali haddaan nahay, waxaa weeye caafimaadka had Soomaalideena aad waxay uga cawdaa. Waxaa ku leeyahay qof walbaa gaas baa haya. Gaas maahan, waa xanuun H. pylori la yidhaahdo. Dadka caafimaad ka shaqeeya way garanayaan. Cuntada laga qaadaa. Waddankeenna hadda waqti xaadirkan kansarka zaa'id buu nagu soo badanaya. Hadday jiraan dad wasaaradda caafimaad ka shaqeeya way raadin karaan. Cuntada laga qaadaya. Soomaali haddaan nahay, cuntada waxay ku jirtaa Soomaaliya hadda dubudhiska telecommunicationka iyo internetka iyo dhinaca aad bay Soomaaliya uga dhisantay. Wadamada waxay ku jirtaa adduunka ugu horeeya dhismaha waynu ka dhisanay. Meelo badan waa laga dhismay. Xataa dowladda oo lagu tilmaami jiray failed state hadda si fiican baa loo dhisay. Meelaha haddaan Soomaali nahay aan weli ka liidanay ugu hooseysa waa cuntada. Alright, cuntada marka la leeyahayna maahan cuntada la cuno keliya. Hata waxaan ka hadlayaa waa beeraha.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Jiimi oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Finland ayaa ka mid ahaa martida kasoo qayb gashay xafladan, isagoona bogaadiyey fikradan ganacsi ee lagu soo kordhiyay wadanka.
Runtii Soomaaliya waad ogtihiin waddankeenna inuu leeyahay dalagyada noocyada kala duwanba inay waddankan ka baxaan, laakiin waxaa la isku soo dhaafay habka cunto kariska ayaa la isku soo dhaafay. Waxaa arkaysaa maqaayooyin oo first class ah, haddana ay raashinka laga kariyo waxaa ka mac markaa eegto maqaayooyinka xaafadaha ku yaal ayaa ka dhadhan mac runtii. Waxaana keenaya habka cuntada loo kariyo, kariska ayaa la isku soo dhaafay. Marka cunto karintana nin iyo naagka wax u magacaaban oo dhakhtar usoo qoro gaara ma jirto. Waa in mataqaanaa raggan ay qayb ka qaataan cunto kariska, inay macnaha ka qayb galaan waxa la yidhaahdo home economic, inay ka qayb galaan cunto kariska guriga ah. Asagay faa'iido u tahay, xaaskay faa'iido u tahay, dhammaan ayay faa'iido u tahay inay raashin kariska bartaan. Marka annaga dadka qurba joogta ah kolle looma sheegayo, waa naqaanaa habka cuntada loo kariyo, sababtoo ah hooshii cooperationka guriga ayaa marka hooyadii keliya ma xamili karto, waa inuu aabbahana garab istaagaa oo wax la qabto.
Sidoo kale martida xafladan kasoo qayb gashay waxaa ka mid ahaa Xildhibaan Qaali Axmed Diiriye oo ugu dambeyn xariga ka jartay xaruntan cusub ee cunno karinta laguna magacaabo Cad iyo Caano, ayadoona mahad ballaaran u jeedisay dadkii lahaa fikradan ganacsi, bulshaduna ay baahi weyn u qabtay.
Horta waa ku faraxsanahay inaan xafladan kasoo qayb galo. Anigu laftigii waxaan ka mid ahay arday ayaa meeshan ii dhigata oo wax ka barata oo hadda mar dhow shahaado ka qaadan doonta. Marka waa ku faraxsanahay in aan maanta kasoo qayb galo xafladan Cad iyo Caanay qabatay. Waxaan leeyahay waa iskuul loo baahnaa mar hore in dalka laga furo oo dadka Soomaaliyeed inta ajnabi la keenayo jaamacadaha, maaragtay, maqaayadaha iyo meel walba ay lacag badan qaadanayaan. Waxaan leeyahay waa iskuulkii keliya ee soo saari lahaa arday badan oo maqaayadaha iyo hoteelada maanta magaalada Muqdisho looga baahan yahay. Waxaan is leeyahay waa iskuulkii soo saari lahaa, waa soo dhaweyneynaa. Waxaan leeyahay iskuulkii guuleysta oo arday badan ay ka aflaxaanna Allah ka dhigo. Waxaan rajeynayaa inuu noqdo iskuul qiimo badan oo ummadda Soomaaliyeed meel walba ay uga timaado. Waana soo dhaweynaa, mahadsantihiin.